Soo dhawaada Codka Ubax. Waxaan idinka salaamaynaa caweyskan bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaa ila jooga walaalkay Cabdiraxiin Sidiiq Hello. Cabdiraxiin, horta kusoo dhawa Codka Ubax.
Waan dhowahay. Walaalkayoo dee markaad walaalkay tiraahdo, walaalkayo iga weyn iyo walaalkay iga yarba way tahay. Walaalkayo iga weyn baan odhanayaa, waan kaa qaaday. Hargeysayna barna ku sugannahay, waan ku faraxsanahay inaan Codka Ubax ku suganahayna waan ku faraxsanahay. Maasha Allah, u dhowahay.
Tadaada dadkeena u deynaynaa, waayo Codka Ubax dhegeysi buu ahaan jiray. Iminka haddii aan, inkastoo dadka qaarna iminkayna dhegeysanayaan, haddii aan laakiin kuwa ku arkaya aanay ku arkaynin, waan ka warwari lahaa hadalkaa aad tidhi keena weyn, laakiin iyagaan u daynaya.
Haye.
Cabdiraxiinow, waxaan xasuusta ma ku sheegaa in aynu dhowr jeer ballannay intay Codka Ubax ay ahayd dhegeysiga.
Dhegeysiga.
Niyo miyaad iga xariifsanaydoo waxaad sugaysay inta muuqaal noqonayso oo saa darteed baad iiga dhacaysay, mise dar lehe baad mashquulsanayd? Ila waa aniga caawa baan ishelay.
Dee horta tallaabada qoran.
Haye.
Ismaaciilow, Inaynu maanta barnaamijka ku kulanno, inaynu ku kulannaa qornayd.
Haye.
Marka faalhamaha fujuuraha de wey waa laynagu ilhaamiye, waxaa laigu ilhaamiyey inaan maalintan imaado. In badan way isweyweynay, way isweyweynay iyagoo codku dhegeysiya. Waxaan ku faraxsanahay codkii oo cod iyo muuqal iyo muuqaala. Inta badan fariinta, Ismaaciilow, marka qof fariin loo gudbinayo waxaa lagu gudbiyaa shanteena dareen. Waa aragtida iyo maqalka iyo dhadhanka iyo urta iyo taabashada. Suugaanteena shantaasi way ku jiraan. Iminka waxaad eegtaa marka Ilaahay ehlu jannaha, jannada waxaa yaalla uu inoo tilmaamayo, si inaguna aynu u qaadano oo dee fariimaha wuxuu inoogu soo gudbinayaa shantaa dareen. Wuxuu ka bilaabayaa ina lilmuttaqiina mafaasa. Ehlu jannu ama dadka Ilaahay ka cabsada waxaan u diyaarinay dalxiis, mafaasa, liibaan ama dalxiis. Marka dalxiiska de waa muuqaalkii. Xadaa'iqa waa acnaaba detana. Xadaa'iq waa beero waaweyn, kuwa jirida leh, cambaha iyo timirta iyo kuwa iyo midho cinabyo. Marka waa dee daawashadii muuqaalka quruxda badan baa daawanaysaa bustaanka. Fariintaa waxaa laynoo soo mariyey markaa deetana aragtidii. Haddana kawaacib atraaba, dumar xurar cayna oo atraaba waa isku da, isku fil, isku jiil, isku da, isku cimri, kolba kaa tiraa. Iyo dee dumarka xurar caynta ah ee naasuhu markaa usoo baxayaan, dareenka laynoogu soo gudbiyey waa taabashadii. Laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa kidaaba. Haddana waa dareenkii maqalka. Maqli maayaan wax laqwi iyo hadal xun iyo isbeeneen, hebel waa beenaale, maqli maayaan. Shantaa dareen sidaasi lamida ayaa shanteena dareen sugaantana inoogu soo gudubta. Muxuu ahaaye, gabay, geeraar, jiifto, buraanbur, wiglo, heelo, wax noocyada suugaan, laamaha suugaanta oo dhan. Bal imika waxaad eegtaa codka maqalka. Marka layna leeyahay sidii dhugdhugley dhul dheer maraysaa dhawaaqayga loo dhegeysta, waxaa la dhegeysanayaa waa dhawaaqa oo codkaasi wuxuu kugu soo gaarayaa dhawaaqa. Heesahayga hees ka mida iyaduna dhawaaqaasa, codkaad sixir moodo ayaan ku sarkhaamay. Marka sawdkaaga wanaagsan sidaan u dhegeystay, codkaad sixir moodo ayaan ku sarkhaamay. Qamar baa la xameeyey, isagaa qaada, Aadanna wuu tumay, DJ Aadan. Codkaa markaanu fariintaa maxaan soo mariyey? Codkii baan soo mariyey. Tusaale labaad, dhadhanka. Tusaale ahaan imika haddaan ku dhaha baldacaami caashaka carabka iyo dibnaha saar, ama haddaan ku dhaha marna waa macaan marna waa qadhaadh, kolba waa siduu kugu soo maray. Dee waxaa lagu samariyey fariintaana waxa weeye dhadhankii, waad dhadhaminaysaa. Dacartu waa marbay malab dhashaa, waad muudsataa dhabaq. Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh melkooda yaal. Dhammaantood waxa weeye fariin laynoo soo mariyey dhadhankii. Mararka qaar fariinta waxaa laynoo soo mariyaa indhaha, sida tuunyadii haw todobkii ku horo guga uu ku taagsaday tirig baxay lamoodiyey. Dee heestaasi waa muuqaal. Sida geed caleenla oo ubax guudka kariyo ay gooni laamuhu ay midibo geesteed hoobaan iskaadhiyo guntin midhaha leedahay oo soo gandoodo galka fara ka soo daray. Waa muuqaal aan toos kugu sawiray. Waa geedka meesha barwaaqada ka baxay, laamihiisu soo fooraraan, balligu uu ka hooseeyo laamihii, deedna balliga faraqa soo dareen, uu ubaxa leeyahay, haddana midhaha leeyahay. Waa geedkaasaan deedna kuu sawiray. Marna sawirkaasaa indhaha laynoogu soo gudbiyay, waxaa la yidhaha dareenka aragga ayaa laynoogu soo gudbiyey. Marna dareenka taabashada. Iminka tusaale ahaan haddaan kugu idhaahdo dareenka gacmahaagan xaadale markaan soo xasuustaan xadantoonaya. Dee xadantadii waxa weeye waa dareenkii taabashada. Tusaale ahaan imika haddaan ku idhaahdo urtiyo urta u dambeysa, dareenka urta, haddaan imika ku idhaahdo Sideedaan jaleecada saxan saxa udgoon badan sanka kula raaca Xasan Aadan. Waxaa sanka lala raacayaa waa dareen meesha udgoon, waa dareenka urta. Markaa markaan iskuulka dhigayo, dee anigu macallin baana, markaan u dhigayo shantan dareen masuugaanta, markaan ardayda u dhigayo, waxay ugu adkaataa inta badan xarafraaca. Waxyaabahan loo qaatay waxaa ka mid ah xarafraacu saddex faa'iiduu leeyahay. Horta faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah kow, hodantinimada afkuu sheegaayo. Ismaaciilo, marka lagaa doonayo inaad maanse samayso, xaraf baad qaadanaysaa, shibane ama shaqal. Shibanaha haddaad qaadato, shibanu waxa weeye a iyo e iyo i iyo o iyo u o, iyadoo sharci gooniya leedo, shantaba waad isticmaali kartaa. Laakiin haddaad shibano qaadato, 21-ka shibane hal xaraf baad isticmaalaysaa. Ba haddaad qaadato, ba Beledweyn waa wada ba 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 ba. Haddaad ta qaadato waa ta, ja haddaad qaadato waa ja. Imise ja baa lagaa doonaya markaad maanse samayso? 100 sadara, 100 ja baa lagaa doonaya, 100 erey oo ja ah. Dee way adag tahay. Horta hodantinimada afkay sheegtaayo, qofkan ereyga samaynaya suugaanta hodantinimadiisi way sheegtaa. Xarafraacu waxaa kaloo faa'iideeyaa xasuustuu soo dedejiya. Wataan uga socdo xasuustani, waxaad xasuusanaysaa imika marka lagaa doonayo maanse ta ah aad xasuusanaysid, dee wax allaala wixii ta ah oo dhan baad xasuusanaysaa. Ma marka lagaa doonayo waxaan ahay macaan iyo qadhaadh melkooda yaal, midigteyda iyo bidixdeedu waa laba mataanood, midi waa martida soora iyo maatidaadihiis, ma unbaa laiga doonayaayo, xaruuftii kaloo dhan waan iska ilaawaya. Marka waxaa ii fudud inaan xasuusto. Xasuustaasaan uga socdaayo. Dee ardaydii markaan wax u dhigayo shantan dareen, markaan shan tusaale usoo qaato ee shan abwaan sameeyeen ee shan heesood ku kala jira, dee shantaa heesood ee shan xaraf raaca, shantaa xaraf ma wada xasuusan karaan. Heesta abay ahayd, mija abay ahayd, madaxa abay ahayd, ma xasuusan karo. Waxaan sameeyey markaas si yaroo aan u fududaato ardayguna u xifdiyo, shantii heesood, shantii dareen ba hal hees baan ugu soo koobo. Markaa heestii waa la laxameynayey, waa la qaadaya, waa la tumay, dadna way soo baxaysaa. Weli may soo bixin. Waxaan markaa ka faa'iideeyay markaan ardayda u dhigayo shantan dareen ay u baahan yihiin inay fahmaan, shan heesoodoo tusaalayaal aan usoo kala qaato ay adkaanaysa inuu ardayga xifdiyo, inaan hal hees ka dhigayo. Deetana waxaan ka bilaabay dareenkii aragga. Waxay ka bilaabmaysaa: waa fiyoore quruxdaadu, lama filaan qofkuu eegay fajac geli samayskaagu oo araggii codkaaga naxwaha fiican sideedii fiyooliinta meel fog buu yahay daawo. Waa codkii sida saxar korkaa fuulay ugu fida dareenkaaga igu faaf jacaylkaagu. Deetana waa saxarkaasoo waa taabashadii saxansaxa ka timi meel fog ama foore galab jooga, ku faaf dunida udugaagu. Markaa shantaa dareen waa hal xaraf, waa hal bad, waa la qaadayaa. Deetana ardaygii waxa u fududaanaysa inuu halkaa heesun deetana dee isagu dhegeysto. Markaa shantaa dareen waxaan ku keenay, horta waxaan ka nasiib badanahay dadkii hore barnaamijka lagu bilaabayo, iyagu dee hal dareen unbaa dadkii wax lagu gudbinayo, codkay haaya, muuqaalna waa lagu dareemka.
Markaad u sheekanaysay.
Saddex dareen baa naga dimanoo de waa taabashadii iyo labadii dareene kale. Marka kaasaan u jaakiraya horta, imika muuqaalna wuu yahay. Dee wakaa.
Eto Cabdiraxiino, waxaa tahay macalin. Malaha dadku inta badan kuma yaqaanaan oo nin dee heesaha sameeyo, sugayahana oo maansayahana unbay ku yaqaanaan, laakiin horta macalinna waa tahay. Marka la eego dhanka macalinimada, goormay kugu la yaab badnayd markaad intaad galaaska dhex taagnayd?
Waxaa iigu yaab badnayd, horta inta badan ardaydu waxay moodaan macalinka sida inaguba de markaynu yaryareen, macalinku inuu wax walba yaqaan, inuu yahay dictionary ama computer wax waliba ku jiraan. Markaa ardayga wuxuu ku su-aasha kusoo dhacda ayuu ku weydiinaya. Markaa su-aal baa arday kusoo dhacday, su-aashii markaa weydiiyo, wuu kacay, kaasuu yiri: "Macal, marka lo'da la afuufayo, xagga dambe laga afuufo, maxaa looga jeeda? Anigu lo'leyna maan ahayn, lo'dana ma dhaqan jirin, intaan ka aqaanina way yarayd." Deetana waxa iyagana aan ka dhaalacayn, dee macalinkii waxbuu garan waaye, maaha wax agtooda wax qariib ku ah. Deetana waan aamusay. Waxaan ku uri ardaydii baan ku uri, deetana yaa garanaya? Inan baa markaa kacday, inantii baa ka jawaabtay. Markaas tii: "Macalin, waxaa loo afuufaa si caanuhu ugu soo wada dhacaan candhado oo deetana caano badan looga maalo." Markaasaan ku uri: "Fariid." Saacad baan ammaanayay tiyareed. Dee waxay iga furatay su-aal. Markaa waxay ardaydu ku weydiinayaan adigoo u dhigaya haddaad doonto Soomaali su-aal diiniya, adoo diin u dhigaya su-aal dhaqana, adiga oo biology u dhigaya su-aal chemistry.
Imse jeer bay ardaydu kula fakatay, Cabdiraxiin?
Wallahi in badan. Dee ardaydu in badan horta waxa weeyaan, dee markaas waxay u baahan tahay in muxuu ahaaye, inaad maskaxdaadii ay xoog shaqayso oo aad abuurto dee jawaab. Maskax badan bay horta u baahan tahay. Dee dad halkaa fadhiyo oo imika su-aalahaaga Ayaaba laga yaabaa inuu qofku laba toddoba saddex ama lixdaa su'aalood ee kookooban ayaaba hawl qofka ku ah. Maxaad u malayn 60 su'aalood oo maalinlaha, welibana maalinlaha, maalin walba su'aal taagan? Waa wax horta aad u adag. Markuu qof igu yidhaha su'aal baan ku weydiinaya, meel baa sii xanuunta.
U baahday haddaad tidhaa?
Naftaan kuu bixin lahaa.
Maxaad uga jeedaa?
Niyo u baahday, horta heestu marka laga yimaado qisaday ku timi, waxay ka mid tahay heesahayga heesahan ugu jecelay. Xarif raaceedu waa ba. U baahday haddaad tiraa, naftaan ku bixin lahaa, buudiya labadeeda wiil ayaan kugu baanan lahaa. Waa ba. Waxaa kale oo ku jira marka laga eego dhinaca suugaantana qalab la yidhaahdo buunbuunin. Buunbuunintuna waa qalabada anigu aan ugu jeclahay. Buunbuunin waxa weeye qofka in wixii uu lahaa wax lagu daro, wixii uu lahaa in wax lagu daro. Waa khiyaal oo kale, waa waxaan dhici karayn. Tusaale ahaan imika Beledweyne heestii Maxamed Ibraahim Warsame, inanta timaheeda markuu sheegayo doonayo inuu inoo sheego, dee waa timo dhaadheer unbuu uga jeedaa, laakiin timo bar lagu seexanayo, bar la huwanayo, bar la goglanayo, bar la barkanayo, waa waxaan caqliga gelin. Waa buunbuunin. Timaheedii unbaa la badiyey. Timo boqonta joogo, baal gore la moodo, bar ku seexanaysa, huwanaysa, baalo barkanaysa, kaaroon u busele maanbaran. Waa timaha fara badan ee la huwanayo, la goglanayo, la barkanayo. Buunbuuninta waan jecelaya, waa khiyaal. Horta khiyaalku waxa weeye dee waxa weeye waa adduunyo kale inaad tagto, inaan adduunyo kale tago oon adduunyo kale deetana wax ka soo qoro, anigu waan jeclaa. Marka taa laga yimaado, buunbuunintaa marka laga yimaado, waxaa dhacday dee jacaylku ceebaal maaha, Ismaaciilow. Waa wax bini aadamku dee noloshiisa uu ah baa dee sees oo ilaa xaawiya, ilaa aabaheen iyo hooyadan marka laga soo bilaabo ilaa marka u dambeysa nolosha, dee waa wuxuu jacaylku waxaas uu jiraya, nacaybkuna wuu jiraya, farxaddu way jiraysaa. Waxa weeye dareenada aynaan xukumin. Dee inaad faraxdana adigu ma maamushid, inaad cadhootana ma maamushid, waa wax kaa madax bannaan. Marka inan aan wada soconnay ayaa xanuunsatay. Deetana dhakhtarka iyadoo taalay dhakhtarka igala soo hadashay. Waxa weeye dee waa Maraykan ilaa Hargeysa. Marka waxaan marayaa anigu halkan yare Telesomta wey. Deetana waxay igu tiri, niyow, operation baan gelaya. Markaasaan ku haye, haddii aan qayb ka mida jirkaaga u baahdo may saari lahayd, may bedeli lahayd, may siin lahayd? Deetana aniga dee laxay jeclaa markaa iiga jirtayo dee niyow, inta badan de markuu jacaylku uu dee muxuu ahaaye dee gaadho xilli laxay jecla naftaada, intaad laxay jeclayn weydo aad qofka kale laxay jeclayso, marar uu gaadhaya jira. Markaa nafteydaba intaanan ka fikirin dee teydaan ka fikiray. Dee waxaan idhi, niyow, dee waanad i weydiinine, haddaad tidhaahdo u baahda imika, naftaan kuu bixin lahaa bes.
Xubnahaba kor baan u hayaaba.
Bes waan iska tegey, masalahaan deedna tegey, Qamar baan is aragnay. Deetana laynkii anigoo sita ayaan markaa ula tegey. Deetana u baahday haddaad tiraa naftaan kuu bixin lahaa ayaan ku uri. Dee markii aan gurigaba ugu galay aan isbariidinay, wuxuu guri, walaal, heestaa ay dhamaystir marka.
Nin heesahaaga marka la eego, gebigooduba waxaa ku badan runtii oon anu aad u jecelahay khiyaalka Oo isaguna leh runtii bilicdiisa leh.
Khiyaalka, haa. Waa run.
Tusaale ahaan xidigaha, dayaxa, samada.
khiyaalka, Khiyaalka aad baan u jecelahay, Ismaaciilo. Khiyaalka welibana waxaan ugu sii jecelahay maase hees Kaltuun la yidhaha. Xamar bay kusoo baxday. Heesta Kaltuun la yidhaahdo aragti baa ku jirta. Eeg, waa khiyaal, laakiin aragti baa ku jirta. Aragtida ku jirta waxa weeye inta badan dadkeenu isma dhiirigeliyaan. Iminka Ismaaciil baa barnaamij keenaya ama hawl cusub soo kordhinaya, qofka ugu dhow ee caalaqaya waa saaxiibkii ama walaalkii, intaanay dadka kaleba u iman. Soomaalidu inta badan dee isma dhiirigeliso, oo dhaqanka dhiirigelinta waxaanu kuba jirinba curfigeenaba in lais dhiirigeliyo, in lagula yaabo oo deedna mooye, laakiin in lagu dhiirigeliya waxa weeye kumaba jirta dhaqankeenaba. Deetana taas anoo doonaya inaan aragtida dadka u sheego oo aan dadka ku idhahdo in Soomaalidu isma dhiirigeliso, ayaan deetana khiyaalkan markaa samaystay. Waxa weeye inta badan habeenkii marka ay dadku ay dee seexdaan, ruuxaha waa la qaadaa. Ruuxu marka la qaado waxay isku raacaan sida ay isku gruubka u yihiin, oo dee ruuxu gruubbay kala leeyihiin. Oo nafuhu, naf waxaa jirta nafsu lawaama la yidhaa, nafsu raadiya mid la yidhaa, nafsul mardiya mid la yidhaa. Nafsu lawaama waxa weeye inta badan inaad aragtay mooye naf werwer miidhana. Dadku inta badan waxaad arkaysaa qof Wuxuu soo iibsanayaa iPhone, waa mobilka ugu qaalisan soo maaha imika iPhone 13, iPhone 13 buu soo iibsanayaa. Waxaa laga yaabaa inuu iPhone earphonadii ka yimi ama muraayad yarada ilaalinaysay uu ka yimi. Deetana wuu ku imanayaa, maanta oo dhan isaga waxa werwer ku haya muraa intan yaree dhiman. Waa kii Hadraawi yidhi: "Dibnuhu baryaday karaan, daryeelka ma mahad ceshaan, duntii maqan bay tabaan." Duntan maqan dadka maqaamo dadkoo dhan maaha, nafahoo dhan maaha, waa naftaa la yidhaha nafsu lawaamo. Werwer bay deetana ka samaysan tahayoo waxay tabaysaa intaa yaree ka maqanoo maanta oo dhan. Deedna wuxuu ku oranaya: "Haya, mobilkan bilaa earphonada xagan geeya." War mobil waxay sidataa dadku baanay sidin, haddana waxaad ku leedahay mobilkan bilaa earphonada ah inaan maxaa ku sameeya? Isaga intan baa dhibaysa. Nafsu lawaamaa la yidhaha, nafsul raadiya mid la yidhaha baa jirta, nafsul mardiya mid la yidhaha baa jirta. Dadka qaar soomada arag iyagoo rabshad midhana rabshadooda loo xiiso, la yidhaha: "No hebel Ismaaciil inoo garaac." Ismaaciil haddaba rabshada markuu inoo yimaado maanta o dhan buu ina dawqinaya oo mid mobilka kaa qaadaya, muraayada kaala baxaya, ku jiiraya. Haddana rabshadiisa mar halaala markuu tago inuu xiisaynaa. Dadka ka raaliya, nafaha ka raaliya. Nafsul mardiya naf waxaa jirta laga raali yahay oo aan loona xiisin, laakiin la yidhaha: "Alla hebel wallah waa miskiin." Bes miskiinnimadaa looma dhaafo, laakiin "Alla waa hebel, waa qof yaroo degan oo wanaagsan." Dadku markaa nafu markay baxaan, halkaas waxaan uga socday nafahaase. Marka ruuxda habeenkii la qaado, waxaan ka fikiray deetana labada qof ee isjecel waa labada qof ee iskugu dhow, sooma hadde? Dee laba qof labadeedii ruuxoodoo deetana markii la qaaday is arkay, marka waxay isku arkayaan dee iyagu dee samada. Samada markay isku arkaan labadeedii ruuxdeedii iyo ruuxdeedii ay iska soo horbaxaan, dee waxay isku baridinayaan si laba qof oo ugu wanaagsan ay isku baridiyaan. Si wanaagsan baan isku baridinay. Marka anagu waan soo daadegnay, samadan ugu sokaysaanu nimi, laba kursiyo meesha yaalaan ku fadhiisanay, labadii kursi baan isku wareysanay, kitaab baan soo qaadanay, anagu jacaylkayga ka warramayna isku dhaarsanay. Kitaabka waxaan ka xasuustaa markaa gal cas buu lahaayo, kitaab waxa galkiisu uu casan yahay. Kitaabkii waan isku dhaarsanay inaanay iyaduna jacaylkayga bixin, annaana jacaylka kaga bixin.
Ruuxdii baad dhaarsatay.
Waa labadii ruuxood baa is dhaarsanaya. Waxoogaa markaan deetana fadhinay ayaa waxaan anaa deetana kacay, dayaxaan tegey. Dayaxa inta badan geed baa ka baxa, geedka caleemuu leeyahay. Waxay yidhahdaan Soomaalidu qofka dee markuu dhimanaya caleentiisa caddaata, midhana uu leeyahay. Markaa midhihii baan deedna soo guray, inantii baan u keenay, midhihii baan iska wadaagnay. Meesha koob baa yaalla. Meesha deetana koobabka yaalla waxaa kamid a koob nacaybka lagu kaydiyaa, mid nacayb jacaylka lagu kaydiyaa, mid farxadda lagu kaydiyaa, mid waliba waa kaydad. Kaydkii deetana jacaylka koobkii lagu kaydiyaan soo qaado, labadeedaas ka dhannayba. Si deetana waan wadaagnay sidii caanaha loo wadaagi jiray, sidii caanahan wadaagnay oo midhihiina waan haysanaa. Bar waan cunay, midh baa noo hadhay. Xabadii noo hadhay anagoo haysana midhihii aan dee dayaxa ka soo qaaday, aan ka soo guray, waxaa noo yimi laba ruuxood oo kale oo halkii iyaguna dee labadii kursi, laba kursi oo kaloo yaala. Labada marka waa Ingiriis, waa laba qof oo cadaana, waa English people, laba qof oo English people ah iyaguna yimi, waa laba ruuxood. Afarteedii ruuxood markaa wayna wareysteenoo ilaa annagaa meesha uga soo horeyna. Deetana dee waan xageed ka timaadeenoo dee waxaan ku nidhi Soomaali baan nahay, idinkuna Ingiriis baan nahay. Oo haa, deedna waxay ninkii markaan ruuxda Ingiriiska ahayd baa igu tiri: "Niyow dhala waxaan markaynu noqonayno dhalasho Ingiriisa ma idin siinaa?" Markaa midhihii baan xabadii siinay nagu hadhay. Iyagu xabadii baa haystaana, xabadii may cunin, way naga fariidsanaayeen, xabadii may cunin. Inta badan Soomaalidu taariikhda way taariikhda damba kama gasho. Imika adiga arkayoo masaajidkii ugu horreeyey ee mise jaamac ahaa ee Hargeysa laga dhisay waa la dumiyey, dabaq baa laga dhisay, waa aasaar duntay. Aasaarta ma ilaalino. Imikadaa waxaa laga yaabaa in dee waxba wixii uu ka duugsan yahay haysatay ee ka horreeyey waad ka baxaysaa. Xaafadda gurigii yaraa duug ahaa ee lahayd way iska baxaysaa, guri kaloo cusub bay karaysanaysaa. Adigu wixii yaraa duuga lahaa waad ka baxaysaa, wax kaloo cusub baad iibsanaysaa. Wixiina hore ma ilaalino. Way naga fariidsanaayeenoo iyagu may cunina, way ilaashadeen oo taarikh ahaan bay malaa u qaadanayeen. Markaa horta xabadii waan siinay, may cunina, way qaateen. Anaga dee dhowr xabo kalaan marka hore bay cunnay oo dee midhihiiya xabad midhihii deetana iyagu midhihii xabadii aan siinay way haystaan. Dadna waxay dhahdeen: "Niyo markaad wadankii adduunkii markaynu ku noqono dadkiinu idinkama yeelayaan, Soomaalidu idinka yeeli mayso." Dee dayax baanu tagnay, dayax baan midho kasoo guranay, waan cunnay. Halkaa jirdiin baa ku yaalaan, isku wareysana, waxaa idinka yeeli maayaan, annaga dadkaygu idinka yeelayaane oo naga yeelayaan, annagane na raaco dhalashaan idin siino. Markaasaan deetaan ku uri may, markaa wadannimada igu jirtay igu badnayd, maya baan ku uri niyo. Waan iska soo daaday, waanu nimi adduunkii. Qofkii koowaad aan u sheegay deetana saaxiibkay buu ahaa. Subaxii baan ku uri dayaxaan tegey xalay toole. Markaasuu igu uri: "Wagar waalidii baad waalidaa ku darsatay, war waxaa inaan iskula iman." Waan iska aamusay. 20 sano kadib markaa dee anigu waan isguursanay.
Ilmo yar baan dhalnay, ilmihii yaraa 20 jir buu noqday, jaamacadda waddankuu galay. Jaamacadda waddanka waxaa lagu casuumay 20 sano kadib ninkii Ingiriiska ahaa, oo deetana buug buu qoray. Markaa buuggan waxaa la yidhaha Safarkayga Dayaxa. Wuxuu kaga sheekeynayaa safarkiisii dayaxa. Waa safarkii anagu noogu yimi meesha uu jardiinkii yaraa ayaan fadhiisanay dayaxa, midhihii markaa midhihiina wuu hayaa. Deedna jaldigu dayaxaa ku sawiran, deetana midhihii yaraa sawirkiisina xaggan buu ku yaalaa. Deetana buuggii wuxuu kusoo bandhigay adduunka oo dhan. Deetana waddankeenan buu markaa yimi, waa la casuumay, jaamacaddii baa lagu casuumay, lecturekii buu jeediyey. Anigana wiil inankan yaraan dhalay marka ee 20 jirka ee jaamacadda dhiganaya yidhi, "Maanta aabba lecture baana loo jeedinaya, waxaan doonayaa inaad raacdo." Oo isagaan raacay, anigii islaantii baanu nahay. Lecturekii baan deetan dhegeysanay, waa ninkii dee waxaanu ka sheekeynaya waa wixii aan anagu 20 sano ka hor soo aragnay. Deetana dadkii baa u sacabiyey. Markii deetana uu lecturekii dhameeyey, Safarkaygii Dayaxuu ka sheekeynaya, uu leeyahay isagu Safarkaygii Dayaxa waa buuggan ka warramaya. Deetana markii uu soo dhaqaaquu yidhi, "Maanan kuu sheegin ka meeshaan isku aragnay waa isbaridina." Way garanaya, ana waan garanaya. Wuxuu yidhi, "Maanan kuu sheegin in dee dadkiinu aanay kaa yeeleynin, Soomaalidu inaanay kaa yeeleynin wax cusub inaad la timaado, inaad tiraa dayax baan tegey iyo inaad tiraa waxa cusub baan soo kordhiyey, inaanay kaa yeelin. Aniga waa layga yeelay," buu yidhi. Waa aniga buuggaasna waan qoray. Markaa waxaan uga jeedayo laba aragtiyood baa ku jira. Horta Soomaalidu inaanay ilaalin wixii aasaara ay leeyihiin, iyo laba in aanay isku dhiirigelin wixii wanaagsan ay sameeyaan. Dee waa heestar markaa gebigeedu.
Oo adiga niyo maray dayaxa noqoto iyo maraad tidhaahdo jinkan kuu sasabi lahaa, maxaa adiga kugu ururiyey meelahan aan wax suurtagaliba ka dhicin? Jinka maxaa isku tihiin?
Niyo horta waxaan suuragal ahayn ma jirto, wax waliba waa suuragal. Laakiin de xilli may suuragal noqonaya. Anuu khiyaalkaygu ma la sheekaystaa, wixii khiyaalkaygu deetana markaan la sheekaysta ka soo baxa ayuu maan dadka la wadaaga. Marka horeba sugaantu waxay u qaybsantaa laba, Ismaaciilow: mala awaal iyo mur awaal. Wax la yidhaha mid waa mur awaala, waa xaqiiq. Tusaale ahaan imanka fadhiga aynu wada fadhino, barnaamijka aan qabanay, xilligaa uu yahay, saacaddu saacadda ay tahay, maalintu maalinta ay tahay baan ka sheekaynaya. Aan deetana gabay ama geeraar ama maanse ka tirinaya, oon deetna leeyahay Ismaaciil baan isu soo raacnay, barnaamijkaasaan wada qabanay, xilli saacaddu xilligaas ahayd, anigu dharkaasaan xidhnaa. Waxaa la yidhaha mur awaala, waa shaka, waa xaqiiqa. Midna waa mala awaal. Ismaaciil deedna anagoo aynaan iswareysan mar aanu ka sheekeynaya, deedna leeyahay Ismaaciil baan barnaamijkaas ku wareysanay, deetana waa mala awaal. Laakiin way dhici kartaa inaan iswareysano, inaga sanoo kale inaan isku wareysano. Anu waxaan jeclay taa mala awaalka marka in sheekadu ay noqoto sheeke mala awaala oo dee aragtiyana xambaarsano, aragtiya gudbinaysa.
Shay kale oo mala awaala jira oo barnaamijkan qayb ka ah, oo waxaa la yidhahdo khalad fahanka.
Waa mala awaal isna.
Hahay.
Aad iyo aad.
Mararka qaarkoodna aanad waxba ka qaban karin.
Aad iyo aad.
Haddii uu ku qabsadana ay adag tahay inaad sida inta badan saad uga baxdaa. Muqdisho maxaa kugu helay?
Wallaahi horta dee Muqdisho waxaan joognay 60 cisho. Waxyaabo badan wayna heleen. Waxaan laakiin ka xasuustaa inta dadku si u badan yihiin ma kala yaqaanaan hal abuurka iyo heesaaga, hoobalka iyo hal abuurka. Waxaa laga yaabaa in adigoo hoobal ah oo heesa in lagu idhaahdo ereya noo samee, adigoo hal abuura oo midho sameeyana in lagu idhahdo noo hees. Waa lay casuumay markaa. Gruub hablo u badan weeye. Deetana inta badan wiilasheena heesaaga dee inta markan inta loo yeedho Deetana la casuumo, deetana ay heesa qaadaan, ay heesaan. Saasaa markaa la igu yeedhay, waana la casuumay. Casuumadii baan si wanaagsan deetana oo si heer de wanaagsanna loo casuumay. Cuntadii baan cunay, wixii baa dhammaaday. Deetana noo bilow baa laigu yiri. Markaasaan ku uri, maxaan bilaabaa? San deetana lagu yiri, dee waa heesii baaba la doordoortayba. Abwaan, anigu waxaan doonayaa heesta Cumar Dhuule. Deetana markaa heesta Cumar Dhuule kadibna dee inaad noo yara abow inaan noogu yara luuqaysano. Saan ku rinaa, dee anu heesaa, dee heesaa ma qaada, lagaama yeelayo. Dad baa ku casuumay dee meesha waa lagu invite gareeyay, invite baad ku timi. Deetana iyaga laftarkoogu dee wixii ay kaa malaysanayeen inay kaa waayaan way adag tahay. Wiil deena fanaan oo saaxiibnay baan de hoosta kala hadlan kuri, kaalay furo. Wiilkii baa i furtay.
Iga gaadh.
Haa, dee maalintii wixii igu yiri, waryaa, markaa lagu invite gareeyo waxaa tiraa miyaa la heesaya dadka? Dee Imika miyaa la heesaya baan idhaa marka.
Iska hubso. Mid kale jirto, haddii aan taasii daba raacno, u ekaanaysaa in la yidhaahdo miyaa la isxidhaya. Gibile maxaa kugu helay?
Gabileyna markii ay heesteedii ugu horreysay soo baxday, dadku imay aqoon. Dee magacaygu ma heestaa magacaa yara ku qoran mooye, dee jin iyo insi waxaan ahay.
Dastuurtaadan day.
Haa, taswiirtaadan dayax waa 2018. 2018 si yaroo lama filaana. Inta badan lama filaanku wuxuu dhalaa lama fahmaan baa laydhaa. Hees yar baan iska sameeyey. Dee anigu waa ereyadii ugu horreysay, deetana aan qorqoraan xarxariiqo. Aniga laftarkaygu kama fikiraya inay dadkoo dhan dhegeysan karaan, inay dhegeysanayaan. Hees yar baan iska xarxariiqay. Wiil yaroo dhalinyaro marka oo aan horena cidi u dhegeysanin ayaa deetana heesta iskaga luuqeeyey. Deetana dadkoo dhan baa dhegeystay. Markay dadkoo dhan dhegeysteen, deetana qaarba meel ba ula kaceen. Qaar waa dembi yidhaahdaa, qaar waa caadi yidhaahdaa, qaar sheegtaa oo yidhaahda anagaa sameynay. Way rabshad badatay. Markaan waxaan ka shaqayn jiray farsamada gacanta. Farsamada gacantan warshadii aan ka shaqaynayay baan tegey. Sidii shaqadeydii baan iska bilowday. Fasax yar baa deetana nala siiyey. Waxaan tegey Salaxley, magaalada meesha la yidhaahdo. Wax inaan markaa nala shaqeeyo oo isaguna halkan nagala shaqeeyo warshadda halka farsamada gacanta ayaa saaxiibkii wuxuu u baxay Gabiley. Gabiley deetana gaari yar bay wateen, gaari buu galay, waa la xiday. Deetana dadkiini la hadal baa la yidhi. Markii la xidhay jeelka waatana waa la iswareysta. Wax kaasaa la yidhaa, maxaa lagugu soo xidhay? Markaasaa la yidhaa, anigu waxaan baan soo dilay, anigu waxaan baan soo dhacay, anigu waxaan baan soo boobay, anigu waxaan baan sameeyey. Waa la isbartaa marka. Anigu markii aan wadanka magaalada joogay aan shaqaysan jiray oo macalin baan ahaa, anigu sidan kalaan ahaa, anigu abwaan baan ahaa. Deedna nin dhalinyara markaa ku jiray oo yidhi anigu abwaan baan ahaa. Deedna heesahaagii maxaa ka mid ah? Oo heestan buu deetana sheegay.
Taadii.
Taa taswiirtaadan dayaxa jeclaysteen dul waxaan ka cabsay dartaa inay xidigu damaan. Wiilka yara la xidhayna inanka Cabdiqaadir baa la idhaayoo oo reer Xera Awl. Cabdiqaadir buu usoo sheegay, ku yidhi anigo ninkii aad saaxiibka ahaydeen aad igu oran jirtay waxaan wada shaqaynaa nin heestaa sameeyey, Gabiley buu ku xidhan yahay. Taleefonkaygu soo garaacay, wuu xidhan yahay. Xaafadaydii buu la hadlay, xaafadii baa dadna soo wacday, wuu xidhan yahay. Dadkii oo dhan oo soo wada wacay oo dadna telefoonkaygu xidhay baa ana iska soo galay magaaladii. Qofka dadna soo garaacdeen ka qabtaaba, walaal maa lagu soo daayay muu yidhahaa. Nin wasan ku marka dee xagaa laga soo daayay? Waa dee soo degii xidhnaa. Dee waana se waar walaal telefoonkaan dhigaa. Qof labaad bay soo garaaco. Marka xaafadda iyagu waxay tageen dee Gabiley. Teleefonkaygu wuu xidhan yahay, aniga dee iska dalxiis tegey. Iyagu de markii telefonkayga xidhan waxay yidhahdeen, wallahi dee xadhiggaa la sheegaya Gabiley baa jiro. Waxay tegeen Gabiley. Dee waa lay soo garaacayo, waana xageed joogtaay? Oo ku dhahay xaafadii baabaa nimanka jooga oo soonaga tagnay Gabiley. Oo maxaad ka doonteen? Soo digii xidhnaa. Dee marka xaggaan ku xidhnaa anigu Salaxley baan tegey, sooniga idiin sheegay. Dee haya markii teleefonkaaga xidhmay baa warna lasoo gaarsiiyo. Markaasaa la yidhi wuxuu ku xidhan yahay Gabiley. Dee maalin dhan baan Gabiley ku xidhnaa, aanan xidhnay.
Marka la eego noocyada khalad fahanka, dhacdooyinka noocaas oo kale ah marka laga tago, waxaa jira kuwa si toos ay heesahaagu ay kugu yeesheen. Marka laga tago kuwa muranka dhaliyey weliba, waxaan sheegaya kuwa shakhsiyan caqabad kugu keenay. Heestii Shukri ee niyadda ku haya.
Horta maan Niyow Ismaaciilow, heesti qof inay saameyn ku yeelanayso maan filin maalintaa ka hor. Qof inay saameyn ku yeelanayso heesi noloshiisa ay taabanayso welibana anigu maan de filaynin. Markaa waxaa dhacday heestaas Shukri, Shukri baa la yidhaahdaa. Khalad fahanku weeye, khalad fahankaas halkuu khalad fahanku ka dhacaya waxa weeye, heesta markay soo baxdo macnayaal badan baa loo samaynaya. Dee heestan wixii aad ugu tala gashayna Dee markaba qofkii markaba dee warbaahintii cidilama wadaaginba dee heestun baa maanta imika soo baxday. Marka heesta Shukri baa la yidhaa. Waxaan sameynay gabadh aan dumeeshnahay, Shukri Xasan. Narration baa saaran. Narrationku deetana waxaa sameeyey narrationka Mustafa Karama, musiciankii. Wuxuu odhanayaa heestan waxaan ugu talagalnay dumaashaday Shukri Xasan Xuseen. Marka anaga inantaan wada sheekaysana dee Shukri lama idhaa, inantanaan wada soconno ee khayr qabtadaa Shukri lama idhaa. Khayr qabtay heestii deedna markay soo baxday, waa cod, muuqaal maaha, ay dhegeysatay narrationkii, deedna wuu baxay. Dee waxay tidhi dee meeshii waa lagaaga dambeeyey. Waa laysoo weydiiyey, deedna waxaan ku uri waxba kama jiraan. Waxa lagu uri waa caddee inaana haddaba waxba ka jirin. Dee war caddee. Waay baan ku dee Shukri sawdigan gabadh qaba baa Shukri sawdigan qaba.
Marka waxay u qaadatay in aad gabadh kale u samaysay, Shukri la yidhaah.
Ee dumaashidaa laleeyahay, dumaashidii baa heestan loo sameeyey. Dee waxaan ku uri waxba kama jiraan. Waxa lagu uri waa caddee, ma xumee, dadka u sheeg bal waayo. Dee inaad dee waxaan markaa habeenkaa waxaan maalintaa wada soconay waa 5tii galabnimo. Waxaan wada soconnaa Buuni. Buuni Yare, Buuni baan wada soo raacnay hudheel. Deetana Shaam leydhaa baanu cunto yar ka dalbanay, waanu yar cashaynay. Cashadii anagoo wadanaan deedna ku yiri Buuniyo, taleefonkaaga Facebooka inoo gal live, heestaa yar baan ka warramayaa, sidaasaa jirtay. Livekii buu deetana galay.
Iscaddee baad isleedahay.
Haa, anigu markaa taagga waxaan isleeyahay dee dadka u sheego ku dhaw waa waxba kama jira. Livekii baan deedna iska galnay, waa casheena. Markaa waxaan soo wadnaa buu leeyahay deetana qisada heesta iyo Shukri ayaan imika ka sheekeyn doonaa. Intaan casheynayna unbaa naga xigta. Dee dabkii baa deetana telefoonkii baa dhacay. Marka agtayda aad ugama weyneyno, deetana maan sii sharaysan. Dee gurigii baan iska tegey, isna gurigoodii buu iska tegey. Waxoogaa markaan caweynay message baan deedna ugu tegey maamulka. Waan ogaaday dee adigaa ka dhacaya, dee maca salaama.
Ayaa lagu yidhi.
Deetana dee ma jirto.
Way kugu caddaatay.
Haa, deetana waa khalad fahno. Waxaa la khalad fahmayaa markaa waxaa laga yaabaa qofku dee waxaan waxba ahayn in la khalad fahmo. Hees kale ayaduna jirto, Nimca la idhaa.
Horta inantiisaad ku soo celisay marka.
Dambiyay soo noqotay. Waxaan isku aragnay Club House. Club House anoo barnaamij ku martiya ayaan isku aragnay, anoo heestii ka sheekeynaya heestaas Shukri khalad fahanka heestaa jiray. Iyaduna waxay ka mid ahayd dadkii Club House ku jiray. Deetana message way soo dirtay. Marka muddaa ka soo wareegtay, dee qofku adiguna hawl baad xidhiiraad yeelanaysaa, iyadoo xidhiir bay yeelanaysaa.
Sida ku kala hadheen.
Ha, laakiin dib baan haddana de markaas ku aragnay. Waxa weeye waa ilaa 2 sano kadib Club Houseka. Khalad fahankaas waxaan ku xasuustaa hees Nimca la idhaa baa iyaduna jirta. Horta hees magac ku jiraba haddii ay jirto, dee markaasa horta rabshada ku bilaabaysa.
Hawl Badan tahay.
Markaasaa lagu odhanayaa Xamdaduna yaa ahayd, dee waa heesta Xamdi iskaga jirta. Xarafraaca laga yaabaa inuu Xamdi xa ahaa. Deetana waxaa laga yaabaa in deetna xadaasi ku jirtay Hinda, deetna Hindadu yaa ahayd. Maalin walba ma waxaad aragtay rabshad ah yay ahayd.
Adna haye magaca dumar kama waantowdid.
Niyow.
Nimco maxaa kugu watay imika?
Nimco waxay igu watay, Nimco waxaanu sameynay inan baanu muxuu ahaaye aanu ugu talagalnay. Dee waa inaan gobo markaa Xamar tagnay, si wanaagsan noo soo dhaweysayoo dee dad qofka gobtaana dee waa inaad muxuu ahaaye wixii dee anigu ma anu hantina ma haysto, waxyaaba wax kale oo aan bixiyana ma haysto. Qof haddaan u abaal celinayna dee suugaanteedaasaan ugu abaal celiya. Marka abaal celintaasay heedo dee Nimcadii haddaba ma waxa weeye haddaba imika waxay noqonaysaa, Ismaaciilow, in heestu intaanan soo bixin ka hor inta lasii fadhiisto TV-ga laydhaa heesta soo socota waxaasay ku saabsanaan doontaa.
Halkaasaan ugu talagalay.
Haade.
Imika jacayladaadu haddiiba ay ku biiqbiiqayaan magacyo dumar oo kale oo aad ugu talagashay dad kale, jacaylkiisaad isku tihiin?
Ne horta walaahi dee jacaylku ma dhammaado. Si walaad qofka u kala hadhaan de haddana waa jeclaan dee jacaylku de waa halkii un. Qofkii unbaad kala hadheene, dee jacaylku waa halkii, ma baaba'ayso.
Dhinac kaloo laga aqoon baa jira oo dhan wadaad baad ka tahay.
Run.
Ya.
Aad iyo aad.
Imse qof oo isku jiraatay?
De anagu markaanu yaryarayn horta madarasadaanu bilownay oo 6 jir baa madarasada laygu daray. Qur-aankana anoo yar baan dhameeyey oo waxaan xasuustaa markii Abu Maxamed baa la odhan jiray odaygii qur-aanka aniga i baray. Abu Maxamed wuxuu ahaa nin caalima oo qur-aanka aad u yaqaana. Waxaan xasuustaa marka qur-aanka la dhigayo shan qof baan kaga bixi jirnay, xaggiisa damben istaagi jirnay.
Ul yar buu deetana madow buu qaadan jiray. Deetana midna caamo ka baxaya, midna naasacaad buu ka baxaya, midna qulwallah haddana ka baxaya, midba waxbuu ka baxaya. Ka aayadda khalda haddana ush way ku taallaa. Wax allaala wuxuu ku garanaya garan maayo. Qiyaasta wuxuun baan u malay iminkaan fahmay horta. Wuxuu fahmayuun qiyaasta codka. Wuxuu qiyaasayaa codkan halkuu ka yimi. Qofkan khaladka galay ee qulwali isagoo maraya aayadda khalday, codku halkuu ka imanayo horta annagoon daba taagan oon hortiisaba taagnayn buu garanayo, qof caalim u ahaa. Qur-aankii in yar baan ku bartay, iskuulna layguma darin, muxuu ahaaye, bareefadna layguma darin, wax kalena layguma darin, ilaa aan diintii muxuu ahaa qur-aankii aan dhameeyey. Saddex jeerna waan dhameeyey, tafsiirkiisana waxoogaa baan bartay. Maalintaa markaad jirta, Ismaaciilo, oo kuu soo socdaaye, waxa weeye Udbaha Nolosha la idhaayo, waxay ka warramaysaa sagaal nebi qisadooda. Marka waxaan is idhi, dee suugaanta mar haddaad suugaanyahan tahay, maxaad maanta diintii ku darsanaysaa? Horta nebi walba qisadiisa marka laga warramo, dee faa'iidooyin buu leeyahay, waxbaan ka faa'iideynaa. Laba qiso baan kuu xusay. Mid waa qisada Nebi Yuusuf, midna waxa weeye qisada Nebi Yuusuf iyo qisada Nebi Aadan, oo Aadan waa kii dee adduunyada lagu bilaabay. Labadaa qiso waxaan ku horeynaynaa qisada Nebi Aadane. Aadan markii Ilaahay abuuray uu ciidda ka abuuray, jimcay ahayd. Xaawo deetana intaan horta Xaawaba feedhiisa laga dilaacin, waxaa la yidhi u sujuuda malaa'igtii. Malaa'igtii u sujuudeen, Ibliis baa diiday. Marka Ibliis cudurdaar buu wato, wuxuu yidhi: "Niyow, anigu kibir, aniga Ilaahayo waxaad iga abuurtay dee naar, isagana waxaad ka abuurtay camuuda, markaa waan ka fadli badana." Ilaahay deetana dee isagana waa la rajmiyey. Malaa'igta markii Ilaahay bay qaateen, iyo isagana waxaa lagu yidhi jannada dhex joog, isaga iyo Xaawo. Markaa waxaa jirta sheeko markaa dadku sameeyeen, waa sheekada waxaan uga socdaa. Sheekadan dadku sameeyeen waxa weeye labkii dhadigaad moodaa inay isku darayso oo xifaaltan baa jiro. Waxaa lagu odhanayaa iminka dee hinaasihii Xaawa ayaa jannada inaga soo saaray, xilligaa jannadaynu ku jiri lahay. Xaawi haddaanay hinaasi lahayna, markaa hinaasuhu Xaawa uu shaydaan ku imanayaa bay odhanayaan. Maalin wuxuu ka odhanayaa: "Ninkaagii baa kula guursaday, ninkaagii dadna hadduu kula guursaday aan ku soo tuso." Ceel buu dulgeynayaa, harkeydii buu tusayaa, harkeydii bay ku qancaysaa. Aadan ba dadna wuxuu ka odhanayaa: "Midhahan qaado," waa geedkii loo diiday mogta, "midhahan qaado, hadduu ninkaagu cuno anigaa dee hawl anaa rabshad wada, haddii uu diiday midhahaagana isagaa rabshad wada." Midhi bay waxay ku odhanaysaa: "Horta dee ninba gabadh baad ila guursatay." "Maya," buu ka odhanaya, "wallahi inaanan kula guursan." "Maya, baad ila guursatay," odhanaysaa. "Haddaanad ila guursan midhahan cun." Sidii bay ku cunayaan, sidii baa jannada looga soo saaraya oo waxba kama jiraan. Suuratu Racdi buu Ilaahay kaga warramayaayo, intuu shaydaanku labadooda u yimaado ayuu ka odhanayaa: "Ma idiin tilmaamaa laba shay iyo geed haddaad cuntaan boqortooyana aad helaysaan, maal badan aad baaraysaan, ood weligiin bas u jiraysaan?" Waana labada bini aadamku jecelyahay, waaritaanka inaynaan dhiman aynu waarno iyo inaan boqortooyo helno al lacag badan. Oo waxa bini aadamku waa labada shay ay jecel yihiin, waa labada shay jannadana aynu uga soo baxnay. Sidiiba ku cunayaano, sidiibaa markaa loo soo dejinaya. Marka waxaan doonayay in aragtidaas aan meesha ku caddeeyo oo dadka dambe sida aanay ugu kadsoomin Xaawiyo dagaalkaa muxuu ahaa laga dhex dheliyey Aadanna dadku aanay u qaadanin aragtidaas inay dadku ay dee ila arkaan. Aayaddanna Suuratu Racdi ku jirtana ay dadka arkaan, ay yidhahdo: "Tanna Ilaahay baa yidhi, tanna dadkaa yidhi." Marka waxay ka bilaabmaysaa waa siday uunku tabiyaan. Xaawuu aroor hore usoo galay Ibliiskii, waa sheeko, waa qaab sheeka. Xaawuu aroor hore usoo galay Ibliiskii, markaa siday uunku tabiyaan bay ka bilaabmaysaa hadda. Xaawuu aroor hore usoo galay Ibliiskii, wuxuu yidhi: "Ismoogay oori kaluu ninkaagii mehersaday arbacadii." "Aayar maaha," bay tiri. Wuxuu yidhi isoo raac. Wuxuu yidhi: "Lafteedii indhaha aad ku aragtide." Deetana way israaceen. Ceel aad u dheeraa intuu soo dul joogsaday ayuu tusay harkeedii. Wuxuu yidhi: "Ogaalay, waa taa dangalada umalsaaq dareenkii." Wuxuu yidhi Ibliiskii: "Odaygaagu geedka anficiyo hadduu cuno anigaa inkaar qaba, uf hadduu yidhaahdana isagaa sharkuu dhigay." Markuu Aadan soo galay waxay tidhi: "Ilaaq dumar afaad ila qabtaa show." "Aayar maha," buu yidhi. Waxay tidhi: "Ilaaq iyo haddii aanad eex iyo ibtilooyin doonayn, liqliq oo anfaacigan indhahayga ooshana." Markaa deetana ay cunaan ayaa markaa lasoo rafcinaya oo siday dadku sheegaan. Laakiin Ilaahay muxuu odhanayaa? Ilaahay wuxuu odhanayaa, Ibliis baa u imanaya markaa labadoodii, wuxuu odhanayaa: Ma idiin ishaaraa, ma idiin ishaaraa midha haddaad sidaa u cuntaan mulki aan idlaan iyo ajal aan dhammaaneyn aad ka helaysaan?" Haa way odhanayaan, way cunayaan, waa lasoo dadna waa lasoo dejinaya. Sababta kusoo degeen horta waa sababta.
Waxaynu markaa ka faa'iideynaa horta amarka Ilaahay haddii aynu kasoo horjeesano. Inta badan waxyaabaha biniaadamku Ilaahay amarkiisa kaga soo horjeesto waa qab, waa kibir. Kibir haddii horta amarka Ilaahay marka hadda kasoo horjeedo, naxariista Ilaahay dawa lagaa fogeynaya oo waxba dee shaydaankaa kuma kala duwaniye. Amarka Ilaahay markaa inaan qaadano kow. Qisada waxaa kalen ka faa'iideynaa in mar walba uu cadow yahay shaydaanku, inagu cadow yahayo, oo hooyiya, awowiya, ayeeyaba laba sida waxaanu u kadsoominaye uu muxuu ahaaye shirqoolka ugu dhigayay, waa in iyaguna ay la mid noqdaan. Waana wax iska caama oo mar walba qofku haddii uu xun yahay wuxuu qofka kale la jeclaadaa un xumaan. Hadduu qofkaasi haloo imika arday saakada hadda la saaxiibtid, inaad la saakadid unbuu kula jeclaanay. Waa sababta lagu odhanayo saaxiib wanaagsan markaa dooro, qof wanaagsan dooro. Shaydaankaniba wax kale maaha, rabshadan uu inoo ilowsiinayo, wuxuu rabshada inoogu furaya waa inaan isaga la mid noqono. Aada isagana waxa Yuusuf baa ku jira. Yuusuf qisadiisa dee faa'iidooyin badan ayaa ku jira. Horta waxay ku soo hagaagtay samirkaa laga baranayaayo markii nebiga ay uu dhint ay dhimatay gabadhiisii iyo adeerkii, waa labadii qof ee dee nolosha dee tiirarka u ahaa. Mar waloo dee tiirarka noloshaada aad ku tiirsan tahay ay kaa baxaan, dee waxay dareemaysaa culays badan. Marka hooye iyo aabba iyo dadka kugu xeeran ee noloshaada macnaha u sameynaya ee tiirarka u ahay ay kaa baxaan, nolol badan dee wax badan baa markaa hawl badan baa kugu soo banaanaanaysa. Deetana wuu werwarayaa qofkii, wuu werwaray. Samirkaa markaa la barayaayo waxa horta waa xus. Xusku waxa weeye sheeko dhacday in lagu xasuusiyo. Sugaanteenina way ku jirtaayo, waa sheekadaa dhacday in lagu xasuusiyo. Qur-aankana in badan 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 ayaad ku arkaysaa sheeko dhacday in lagu xasuusiyo. Markaa sheekadaa waxbaad kala baxaysaa oo lagaaga tegaya, adaa hawsha lagaaga tegaya. Tusaale ahaan iminka xagga sugaanta haddaan ka horeyno, haddaan iminka kugu idhaahdo belef waxaanu haystaa beriin waraabuhu dameeraha ka baqi jiray, bal dhadhami dhegteedaa bixisaa u keento, weli waa ka bacsada. Waa sheeko. Sheekadaas waxa weeye dameer baa maalin u imanaya waraabe. Waraabaya dameeruhu wada daaqi jireen oo isma cuni jirin. Maalin unbuu dameer nacasi ku odhanayaa waraabe, bal niyo dhegteeda dhadhamiyo. Dhegtiisa unbuu dhadhaminaya, sidii buu deetana isaguna u cunaa. Marka waa sheeko. Sheekadaa dadna adaa wax kala baxaya, waa laguu sheegayo. Xus baa la yidhahdaa, waa wax sheeko dhacday baa lagu xasuusinaya, adaa waxaa markaa kala baxaya. Bal imika waxaad eegtaa reer Samuud markii uu Saalax u yimi, waxay yidhahdeen waxaad noo keentaa dee waxaan kugu aamino aayado. Hal baa loo keenay, hashii nirigtii baa la yidhi maalin bay iyadu cabaysaa, idinkuna maalin baad cabaysaan, oo ceel bay ka cabi jireen. Marka hadday sabtida hasha u leedahay iyaguna axadday u leeyihin qoomku, hadday isniinta u leedahay iyaguna salaasadu leeyihin, waa maalin bay u kala leeyihin. Deetana rabshad bay ku noqotay. Waxay yidhahdeen qoomkii, war innagaaba rabshad ba dalbanay, dee biyihiiba way nagu suqulqulisay. Way shareen, deedna way dileen. Mid ka mid ah markaa hawsha fuliyey, laakiin go'aanka wada qaateen, mid ba u dirsadeen. Ilaahay markaa qisadaa isagoo ka warramaya, waa xus, sheekadaasuu ina xasuusinaya, deetana adaa kala baxaya markaa hawsha wixii faa'iidooyinka dee idinba casaaska ah. Cid waqti buu baxay reer Samuudda kii ugu dulmisanaa, kii ugu de muxuu ahay xagjirsanaa, ugu xumaa, oo waa kan isagu go'aanka way wada qaateen go'aankii, laakiin waa kan de isagu yidhi anaa fulinaya, seefta qaatay. Kadabat Samuudu bitaqwaha. Reer Samuud waxay nebigii ku beeniyeen bitaqwaha, kibirkooga. Fakadabuuha facaqaruuha may qaala lahum rasuulullahi naaqatallahi wasuqyaha. Markaa nebigu wuxuu ku oranaya waa hashan iyo maalinteeda iska ammaangeliya, hashana daaya, maalinteedana u daaya. Fakadabuuha, dadna way beeniyeen. Facaqaruuha, boqonahay gooyeen. Fadamdama calayhim rabbuhum bidambihim, deedna fasawaaha. Markaasuu Ilaahay dembigooga ku qaadaya. Markaa sheeko dhan oo dhammaystiran weeyaan. Qaabka sheekadu qorantay cajiibkeeda waad yaabaysaa, waa sheeko dhan baa laynoo soo naqlay. Faa'iidooyin badan baa ku jiro. Dee Ilaahay horta haddii meesha dulmi lagu sameeyo lagaa yeeli maayo, de anigu waan wanaagsanaa, dee qoomka waad kula jirtaa, waa inaad ka waanisid. Haddii meeshana ciqaab yimaado, dadka oo dhan wuu simaa, ka xun iyo ka wanaagsanba. Oo intaasoo qoom waxaad arkaysaa dad wanaagsan ku jireenoo hadhow tolunbaa de iyaga xisaabtoodu wanaagsanaanaysaye, laakiin de markan meesha way kula jirayaan. Dembi haddii la sameeyana dembiga lagu dee dembiga haddaad dembiga ku jirto waa marka Ilaahay amarkiisa inaan qaadano. Faa'iidooyinka ku jira, faa'iidooyinka markaa suuradda waxay iminka xasuusisay waa xuse, xuskaa Yuusuf ku jira samirkaad ka baranaysaa. Inta badan markay hawle kugu dhacday, Ismaaciilo, tusaale ahaan iminka markayn soo soconnay fiyuus yar baa inaga gubtay. Fiyuuskii yaraabin deetana waxoogaa diidayni. Samirkan markaan ku baranna fiyuuskii, deetana markaan soo helno ayaa haddana fiyuuskii aan gelino wuu gubtay. Haddana Haddana mar labaad bay hawli dhibaata inagu dhacday. Haddana wax la doonaya inaan ku samirno. Yuusuf qisooyinka waxyaabaha ku dhacay samirkaad ka baranaysaa. Bal imika waxaad eegtaa qisada horta waxa cadow looga dhigay isaga walaaladii. Bal walaalada ayaa cadow kugaa ka waran.
Fiyuusyo waaweyn baa ka gubtay.
Waa dadka kale oo dhan hawshooda waad meel baad iska saartaaye, bal walaalka ayaa cadow kugaa ka waran. Walaaladii marka cadow looga dhigay ayaa haddana walaaladii dileen. Bal walaaladaayoo ku walwaalaya ka waran oo dataa midba dhinac ku hayo, ku shirqoolaya, ku dilaya. Haddana bal ka waran walaaladaayoo hog kugu riday ceel, oo ceelkii deetana haddana inta lagugu yimi lagu iibsanayo mar saddex wey. Haddana waa la iibsaday. Haddana boqor markii haddana markii la iibsaday gabadha waan shashay ee tiri way kufsaday. Haddana gabadhii buu ka badbaado, haddana waa la xidhay. Haddana xadhigii waa markuu dhib ka badbaadaba dhib kalu gelaya, markuu dhib kale ka badbaado dhib kalu gelaya. Marka haddaad taqaanaa ayadan suuradan, dee samirkaad wax ka taqaanaayo, dee waxa weeye haddii dhib kugu dhacdo dee waxaad odhanaysaa wallaahi waad samraysaa. Samirkuna waa waxyaabaha ugu waaweynee dee Ilaahayna furay. Oo imika watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Walcasri ina alinsaana lafi khusr, insaanko dhan waa khasaareen. Kuwa laga soo reebay kuwa samraa ku jiraan, kuwa camalka wanaagsan sameeyey ee samraya waxay waa kuwa laga soo reebay insaanko dhan, insaanka dhan ee la yidhi waa khasaareen. Kuwa xaqa ku dardaarmaya, isku dardaara ee samarkana isku dardaara weeyaan kuwa laga soo reebay. Samirka horta halkaasuu ka tag dee u jooga. Markaa samirka ayaan kala baxaynaa. Dee inamal cusri yusra weeye. Ilaahayna markuu dhib badan yimaado dee fudeed baa ka dambeeya inaad ka quusan Ilaahay dee muxuu ahaa farashkiisa. Oo waa kaa markii u dambeysay dee Yuusuf iyagii maamul dee madaxweynaha noqday, wasiirka maaliyadda noqday. Horta maxayna geliyey?
Waxayna geliyey dee udbaha nolosha.
Haa, udbaha nolosha waxay ka kooban tahay sagaalkaas nebi. Waxa weeye Aadan, Nuux, Ciise, Muuse, Maxamed, Yuusuf, Ayuub, Ibraahim, Sulaymaan. Waa sagaalka oo mid walba wixii kasoo wixii kitaabku ka yidhi aan ka soo qaadan, deedna suugaan u rogay. Waa 1052 sadar. Waxay ka samaysan tahay shaqal oo a iyo e iyo i iyo o iyo u o, waa shaqallo. Badeeduna waa jiifto. Jiiftadu waxa weeye marka inta badan habeenkii lasoo hooyo geela, ereyada yaree dadku ku hasaawi jireen baa jiifta la odhan jiray oo ay ku caweyn jireen. Marka waa 9 shaqal, 10 shaqal, baddaa jiifta la yidhaahda, oo 9 shaqal iyo 10 shaqale. Xaraf raaceeduna waxaan ku uri waa shaqala, waa a iyo e iyo i iyo o, waa shantaas shaqal, waa shaqalada. Dhererkeeduna waa 1052-kaa sadar. Mawduuceeduna waa diinta. Buugna waan ka dhignay imika oo intaan maansadii sameynay baan sharaxaadna u sameynay. Maansadu waa 1052 sadar iyo sharaxaadeedii wuu soo baxaya.
Waa maanse aad u dheer. Xaggee laga helaya hadhow si dadku uga faa'iidaystaan?
Waxaa laga Dee waan qornay iminkaan, buug ahaan baan ka dhignay.
Okay. Cabdiraxiin Sidiiq Heello, oo adiga laftaada Heello uu ka yimid baddii heesa.
Haa, si wanaagsan waxbaa kuu baxsan Ismaaciilowe, dee maad ku dartid.
May, anigu inta aan idinka helaya dadkiina kursigaa fadhiya ayaa runtii iga badan. Marka maalin kalean hadli doonaayo.
Heelo Waxa weeye bada yarara waxaa jira horta markii miiska la bilaabay in la heeso, waxaa bilaabay Cabdisilimoon in la idhaayo, reer Bowra maaha. Markaa wuxuu ahaa nin taraag lahaa, wuxuu bixi jiray Jabuuti. Taraagiisa yar deetana isagoo iskaga jiro ka jabayaa baabuurku kaawaanaa, deetana loo doonaya, dee in badan bay soo soconayaan, wuu ku madadaalinaya markaa heestan yar. Markaa heesta yar waxa weeye balweyn ahoy balwey, waxay baleeyey mooyaane, balweyn ahoy balwey. Balwada haddana marka la bilaabay koox yar buu samaystay, Khadiijo Balwiyo ku jireen. Kaman buu deetana soo iibsaday oo islaan la yidhaahdo Barako oo reer Saylaca oo ganacsata ahayd ayuu kamankii ka soo iibsanaya. Def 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 defkii yaraa buu ku bilaabayaan. Defkii markay ku bilaabaane deetana qolo kabacad la yidhaha baa jirto berigii waagii ta gumaysiga xarago badnan oo u shaqayn jirtay Ingiriiska, oo qaar ahaayeen kuwan dadka u kala turjuma, qaar darawal ahaayeen, qaar boox ahaayeen oo shaqaale u ahaa Ingiriiska. Deedna lacagta mushaharka la siiyo aad ugu xaragoon jiro, kabacad baa la odhan jiray. Qola dhalinyarana way ahaayeen. Qoladaasaa marka aad u sii qaaday oo sii gaarsiisay magaaladii, iyo deetana culimadii baa kasoo horjeesatay oo waxay yidhaahdeen waxa weeyaan balwadani waa balaayade, waa wax dadkeenii balaynaya oo dhaqankii balaynaya oo ixtiraam oo sharaftii dumarkii dee balaynaya. Markii wadaadadii ku kaceen deetana waa la joojiyey. Deetana magacii baa laga bedelay oo heelaa loo bedelay. Heeladii baa haddana la bedelay wiglo, hirwo iyo dhaanta. Waa shantaa. Shantaas deedna waxay ka siman yihiin horta dhismaha oo dhammaantood waa 12 shaqal iyo 14 shaqal inta udhexaysa xagga dhismaha. Oo waa joojis iyo horisna way leedahay, Xaraf raacooguna wuxuu ku jiraa layn walba laba jeer, tuduc walba laba jeer buu ku jiraa. Waxa weeye shaqalada isku midka, dhismaha waa iskaga mid, magacyada ilay ku kala duwan yihiin. Taasaan markaa anigu jeclaayo de waa shantaba waa heenu heeladaa sugaanteeda waa u badneeda. Markaan iska kaftamaya, iska shaahaynaya, meelaha iska joogo ayaanu adeegsan jiray bes deetana. Oo imika tusaale ahaan dee waa inagoo adoo imika Ismaaciil oo lagu yidhaahdo un sports adoo ku labista, lagu yidhahdo Ismaaciil Sports, waa magacaas xaggaas mu ka yimi.
Heelada aad baan u jeclay, weliba qaraamiga ah.
Aad buu wanaagsan yihiin. Allah Allah.
Waxay ahayd kabadbadin baa ku jirtay sidii tii aad sheegaysay oo kale, ganacsi khiyaal badan.
Khiyaal, buunbuunin.
Anoo hormaraya bay hadasho.
Anaa hormaraya bay hadasho.
Halleeyo go'aan hagoogna.
Halleeyo go'aan hagoogna.
Halkay ka dhaqaaqday baan ku dhaco.
Waxaan dhulkan gaadhay meel dhula.
Ya mucjisooyin.
Waxaan dhulkan gaadhay meel dhula. Waxaan aad anugu jecelahayba Faysal Cumar Mushtaag oo dee macalin buu ahaa. Macalinimada oo waagii hore dee markii macalinimada marba magaala lagu qorayay, deetana halkan ilaa iyo muxuu ahaayey ilaa Hadaaftimo magaalo walba lagu qoro, ilaa isagu Hargeysuu doonayaaye. Deetana laba laynoo ayuu tirin jiray. Markay marayaan wuxuu ka bilaabay banka la yidhaahdo bankan Saraar. Saraarda waa ban weyiinoo maanta o dhan buu baabuurku sii soconaya, baabuurtan xawliga u socotaana may jirin, dee wuu gurguuranaya. Halkaasuu ka bilaabay Faysal Cumar. Wuxuu yidhi, tan iyo saakaanu sii soconay Saraare jidkii Saraadba. Deetana way dhaafayaan oo waxay tegayaan dayaxa. Markaasuu deetana odhanayaa, dayaxay haddaan dayaxay dib kuu tago, dameer nin watiyo dayuus mooye dayaxa ma taga nin diin lihi buu odhanaya. Dayaxo haddana laga bedelaya, Ceergaaba loo bedelaya. Haddana Ceergaaba odhanayaa, dabaylo badanaa laguma dego, dayaxaan kaymoo dugsoonid. Dayaxadii baa marka dayaxi waa meel yaroo dugsoono. Oday yaroo reer dayaxaa baa odhan jiray dee imanka oo markaa wuxuu samayn jiray, Faysal Cumar baa ka sheekeynaya, ninkaasi farsamo yaqaan buu ahaayo dadkan looxa sameeya faaradda ayuu ahaa. Wuxuu odhan jiray meeshu de waa meel buuraa. Dadna wuxuu odhan jiray dee imanka wuxuunbaa inoo hadhay Ilaahayoo ruuf yar inagu dhufta. Marka waa afar buurad dhexdoodo, de haddii ruuf yar lagu dhufto waxa weeye Asxaabulkahfi saasay ugu daboolmayaan. Dee Hadaaftimo looma hoydaan iyo haddaan galay hoygii xabashida. Imtixaan buu ahaa Faysal Cumar, dee macalin buu ahaa. Marka heelooyinkaas waxaan ku xasuustaa amba Faysal iyo Ismaaciil Cagaf oo dee jacayl miidhan ahaa, Barkhad Cas kuwa.
Dabcan, indhoolaha ay agtiisa martaa.
Sulub haa, noolahay agtiisa martaa.
Siduu arkayo waaga.
Siduu arkayuu eegaa. Dee waa khiyaal, waa buunbuunin. Dee waxaad ka faa'iidaysaa xataa markuu inta badan Ilaahay nala hadlayo, wuxuuna yidhaahaa qalbigu indhuu leeyahay. Indhahan qalbiga dee ninkaas yaa u sheegay, ninkaa yare reer miyiga ah inuu qalbigu indho leeyahay, bal yaa u sheegay? Markaa dee waxay ahaayeen casriga dahabiya ayuu ahaa.
Maye, waxaynu la hoyanaynaa cishqiga iyo jacaylka iyo kalgacaylka ayaynu la hoyanaynaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hargeysa ayaanu iska soo salaamaynaa. Cabdiraxiin, adiguna aad baad mahadsan tahay.
Aad baan idin salaamaya.
Hargeysa oo guuxeeda leh, oo baabuurteeda leh, oo hoonkeeda leh, oo muusigeeda leh, qola halkan ku tumanaysa, qola halkan ka qoslaysa, gawaari iyo hoon baxaan ka socda.
Qolaa halkan ku tumanaysa. Dee waa caasimad wey.
Waa wadnihii Hargeysa joognaa.
Waa wadnihii Hargeysa.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.